Soo gala, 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 soo gala. Adeer, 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 waxaan wadaa war farxad laan wadaa. Iyaantaan waa isgaabinaya macnaa. Howlo badan aan diray, dad badan baan diray, waa aamusnaa. Dad badan aan diray, waxa in dhaweyd waa aamusnaa, in dhaweyd dad baa ii maqnaa. Marka caawa iyo Maraykanka maxaa ka dhacay? Caawa iyo Maraykanka maxaa ka dhacay? Caawa iyo Maraykanka maxaa ka dhacay? Ninkii Maamulyuun u xiiray ee diinta Islaamka ka saaray, oo i xiiray ee diinta Islaamka u saaray, maxaa ku dhacay caawa iyo warar xasaasi ah wey, macnaha warar xasaasi ah. Marka waxaa gaarsiisan horta Maamulyuun gaarsiiya caawa farxaddeeda wey. Maamulyuun islaanta la dhaho caawa war farxad laan wadaa, gaarsiiya kuna shargareeya, gaarsiiya islaanta uu diinta ka saaray, waalay oo xiiratay oo u ekaatay filimkii waxa wey sideedeed uu xirnaa, filimku sideedeed uu xirnaa, islaanta u ekaatay filimkii sideeduud Hindiga ahaa uu xirnaa oo lahaa muraayadda, muraayadda oo ka xanaaqa. Yah, Maamulyuun uu ku kulifay inay muraayadda ka xanaaqdo aysan hor istaagin. Sii shargaray, Ilaahay baan ku dhaariyay asxaabi, oo sii gaarsiiya Maamulyuun. Maamulyuun soo geliyay meesha, Maamulyuun soo geliyay baa soo qabanaya caawa. Caawa Maamulyuun waa soo qabanaya. Intaada ku jidha shart waa xasaasi weeye, macnaa war farxad la weeye oo dumarka Soomaaliyeed farxad u ah. Ninkii dumarka Soomaaliyeed nafta u keenay ee gabdhaha maalin kasta mid lahaa intuu soo qaawiy soo dhigayey, mid kasta caayayey, caawa maxaa ku dhacay? Habeenka caawa ninkii maxaa ku dhacay? Carab Guray salaanaan kuu taagugaas, Cabdulqaadir sidoo kale. Marka gaarsiiye, gaarsiiye, gaarsiiye. Afka furan mayo, afka dad badanaa ku furanaya. Aniga 40 qof iyo 50 qof iyo 100 qof iyo 200 qof iyo waxaa afka furan mayo. Caawa habeen farxada iyo tahay, farxadeeda darteed shargareeye, farxadeeda darteed ku shargareeye. Macnaha qolalka tutura Maamulyuun gurigeega u dhiga, gurigeega u dhiga. Macnaha habarta Maamulyuun oo caawa soo qabanayaa. Ilaahay baan ku dhaariyey, qofkii Maamulyuun friends la ah taag ha igu dhaha caawa, taag. Qofkii Maamulyuun friends la ah taag ugu dheh. Haddaa Maamulyuun friends la tihiin, taag ugu dhaha. Sheertu ay muuqataa. Carab Guray baa sheerkooda iyo ninka la dhaho Cabdi Timo Cadde, labadaa nin baa sheergareeyey barnaamijka dhan. Inta kale ee dhashay wey meesha daawanaysa waa cadowga Maamulyuun, waa cadowgeyga. Macnaha labadaa ninaa sheerkooda ii muuqata, meeshan iga muuqda laba ninoo sheerkooda barnaamijka ii muuqda. Inta kale daawanaysa waa dad aan dhiig iyo uus iyo wax ka doonan lahayn. Dumarka Soomaaliyeed oo caawa xorriyad ka qaatay ninkii madax iyo calool ahaa, dumarka Soomaaliyeed oo caawa xorriyad buuxda ka qaatay madax iyo calool baan wararka oo deg deg ah iyo saacadihii 2 saac ka hor maxaa ka dhacay Maraykanka? Maraykanka muxuu yahay? Meel isku saweyey Maraykanku macnaha, oo meel dabacasee oo leef ku jira dhabar lagu dhuftay. Maraykanku ma aha meel lagu kala boqo, meel dhabarka laska garaaco wey, dhibil isku qoro. Laba dhalinyaro bicidyahana maanta waxa ishubaysay. Dhalinyaro bicidyahana, khayr iyo xasan Allah siiyo, baa maantay markay arkeen Maamulyuun oo xiiran. Waxaa jira dhalinyaro bicidyahana oo arkay islaantii eedadeed ahayd oo ay u ekaatay filimka sideeduud uu xirnaa. Yah, eedadaa u ekaatay filimka sideeduud uu xirnaa, naclaa yamahuurtina ku yaal, see dhiigaa u noqonaya? Sii shargareey odeer, gaarsii. Nin arkay eedadiisoo sideeduud u eg, eedadiis filimkii ma garanaysa ay xirnayd, uu xirnaa sideeduud uu lahaa muraayadda aniga ma arki karo, muraayadda iga leexiya, muraayadda iga leexiya, muraayadda ma arki karo. Wallaahi filimkii bay u ekaatay Maamulyuun. Marka se wax u dhaceen baan idin faahfaahinayaa. Waxaan soo qabanayaa qof jooga Maraykanka oo meesha goobjoogka ah iyo se wax u dhaceen, asagaa inoo faahfaahinaya, iyo ninkaa qaabka lagu sameeyey iyo waxa ku dhacay iyo xaaladdu say tahay. Marka 200 qof iyo 100 qof iyo adeer waxba ima sheegi karo. Waxaana ka codsanayaa, waa habeen farxad leh weliba dumarka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ii shargarayaan. Dumarka Soomaaliyeed bay guul u tahay. Shalay wuxuu lahaa Nimca Joker waa dhillo, Maamulyuun waa arkayseen, gabar kastoo Soomaaliyeed waa arkayseen. Yah, ilaa iyo Farxiyo Kabayaro ku dheganaa. Yah, maanta farxad weeye ninkaa tan lagu dhigay. Rag anagu waxa wey dirnay, anaa dhahne, anaa ka dambeeya. Macnaha madaxay calool wax caawa ku dhacay waa mid anigu aan ka dambeeyo. Marka ummadda Soomaaliyeeday ii hiiliya caawa oo shargareeya, gabdhahana caawa soo qabanaya, ii hiiliya. Waa geeri farxad le, geeri farxad le weeye. Macnaha ragga aan magacaabayo meesha ka magacaabayo, yah, ragga aan meesha ka magacaabayo ee dhegeysta, laba saddex dhalinyaro ah oo aan aqaan oo Maraykanka ku nool oo biciidyahana, mid baa weliba ahayn biciidyahan, labaa biciidyahan, mid biciidyahan ma ahan. Saddex dhalinyaro ah weeye. Midka kale waa majeerteenka kale weeye, ma aqaan wuxuu ka yahay majeerteenka kale, laakiin waa majeerteenka kale. Marka sii shargareey, sii shargareey, sii shargareey, sii shargareey, sii shargareey, sii shargareey. Geeri farxad le weeye. Ninkii madaxii calool ahaa iyo xaaladiisa lagu sameeyey. Carab Guri waa kusoo qabanaya, laba erey baa dhahaysaa keliya adig aniga.
Sul waa salaamay, waa ka xumahay.
Waa ka xumahay ninkaa horta dhibaatada ku dhacday ee maanta la gaarsiiyey. Waa sugaynay reer Biciidyahan inay koorta iska jarayaan. Maalmahanba waa eegayaan, ma garatay? Maalmahanba waa eegaya reer Biciidyahan. Reer Biciidyahan, reer Biciidyahan waa sugay. Warreow, ninka xabad baa lagu dhuftay mise gaari bay mariyeen? Xabad miyaa lagu dhuftay mise gaari bay mariyeen? Arrintaa maxaa iga siin kartaa intaa?
Niyo, warka waa galanaa. Ninka si xun baa loo galay, ninka ma dhiman laakiin
Ninka ma gaari baa maray? Ninka ma gaari baa la mariyey? Ninka ma gaari baa la mariyey mise xabad baa lagu dhuftay? Qaabkee loo dilay?
Ninka madaxda calool ahaa, Carabow, dhalinyara saddex ah baa jira oo maanta waxaa dhacay islaantii Maamulyuun ahayd oo xiiran baa leef soo gashay ooyeysa. Waa daawanaysa umaynaya, waan arkaysay hadda ka horna iyadoo kirishtaan noqotay oo calaamad wadatay soo gashay oo ooyeysa. Kadib maanta waxaa jira dhalinyaro bicidyahana, laba nin oo bicidyahana iyo mid Majeerteen kala ah oo dhiigu kacay oo u adkeysan waayey eedadooda, waxa weye maalin kasta ooyeysa. Ninkii dee waa og tahay ninkiisu ahaa. Waxa warkiisu ugu soo gaarayo hadda weliba nin baa ku jira hadda meeshaan jooga, goobjoogka ah magaalada, ninkaas dhibaato lagu dhibaateeyey, nin jooga hadda aan soo qabto, asagaa noo faahfaahinaya. Carab, warka buuxaa
Masalaa kuu sheegaya, masalaa kuu sheegaya horta, masalaa kuu sheegaya, masalaa kuu sheegaya. Reerkii la oran jiray Muuse Shaani, Muuse Shaani iyo wuxuu adeerka u ahaa xaaraantii xaaraantu dhashay. Horta MMS bay wadaan, Facebooka la wadaa, Maama Malyuun baa Facebooka la wareejinayaa. Waxaan u malaynayaa inay maaragtay waa ku aargudashay ka dhiganayaan dadkii uu ka laayay madaxweyne madaxweynaheena khayrka qabay maxaa Cabdul maxaa Siyaad Barre, dadkii uu ka laayay aanay intaa ka dhiganayaan baan u malaynayaa MMS inay maama.
SMS Isaaq maxay ku sameeyeen? Ma Isaaq baa Isaaq maxay ku sameeyeen? Isaaqu ninku Isaaqna ma ahan. Isaaq meesha maxaa soo gelisay adigu? Bal halkaas iga noqo.
Facebook ay wareejinayaan kuwo badan oo Muuse adeer u yahay, kuwo badan oo Muuse Shaani adeer u yahay ayaa arrintan wadwada oo social media wareejinaya. Maamadii baa lala soo degay. Waxa weeye dadka, waxa weeye qofkan waa qof dumar ah, waa hooyo Soomaaliyeed, dhibaataa ku dhacday, dhib ma leh. Laakiin berri waxaa ogaataan habro badan oo idinka oo qaylo oo garaabo cunaya markaan social media kusoo dareerino waa arki
Waa kacay, waa kacay, waa kacay, waa kacay, walaahi waa istaag, waa istaag, waa istaag. Maxaa tiri? Isaaq baa wareejinaya MM maa tiri? Hadalkii dhamaystirna calaa waardi. War hadalkii dhamaystir.
Muuse Shaani iyo carruurtiisii, carruurtii Muuse Shaani iyo haddii lagu reeyay Facebookay MMS wareejinayaan. Waxaan u malaynayaa dadkii uu maxaa Siyaad Barre ka laayay bay aana ka dhiganayaan, aano aana.
Maxaa nimanku Isaaq oo dhan, Isaaq oo dhana mise jifi baa jidha hadda eedanaysid oo
Waa Sacad Muuse wey, Sacad Muuse wey, anaa ku sheeg, waa Sacad Muuse wey, reerka Sacad Muuse la yidhaahdo wey, reerka Sacad Muuse la yidhahdo. Aniga intaan arkay reer Sacad Muuse la yidhahdo baa suuqa saa. Anuu toban dhaxbuub baa Sacad Muuse u bixiyey, Sacad Muuse toban dhaxbuub baa u bixiyey, ma fahamta? Waa toban dhaxbuub. Saa haddaa u qabato hadal haddaad tiraahdo way burburaan, way burburaan, ma fahamta?
Dambaajin, ma hubtaa inay yihiin nimankaa wareejinaya Maamulyuun inay yihiin Isaaq oo Sacad Muuse? Ma hubtaa? Waa istaag, waa
Xaqiiq, xaqiiq, waa ku huba arrintan, waa ku huba. Aargudashay ka dhiganayaan. Haddaa wax ku taraysaan maamo aa wareejisaan oo haddii lagu reeyo dhibaato iskaga dhacday, hadda idinka idin talla.
Ukaad, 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 kuwaan kursi waan fuulaya, kursi waan fuulaya, kuwaan kursi waan fuulaya. Wallaahi ani markaa xanaaqo kursi waan fuulaya gaari.
Kursiga ubax, kursiga ubax. Waxaan waa gune, anaa ku aqaano, waxaan naf male, naf male. Waa 40 jiro aan haddii lagu reeyo Hargeysa intaa ka bixino. Duriyadani nimankani Hargeysa kama baxaanin, hadday ka baxaanna Gibilay ma dhaafaan, ma fahantay? Waa iska ayaan darro iska haysata reerkan la yidhaahdo haddii la kuriyo toban dhaxabuub. Anu toban dhaxabuub baan u aqaanaa, toban dhaxabuub, toban dhaxabuub, toban dhaxabuub baa la yidhahdaa.
Isaaq taan caaw ku dhigo, taan Isaaq caaw ku dhigo. Horta hadda waxaan faahfaahinaya ninkaan soo qabanaya Maamulyuun, ninkii la dilay nin la joogaan soo qabanayaa madaxay calool, kadibna Isaaq usoo noqonana. Marka Carabow, ninkaan soo qabanaya horta ukaadi, ii kaadi.
Haye.
Ii kaadi, ninkaan soo Tulaa tulaa.
Haye. Soo qabo, soo qabo.
Adeer, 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 xaaladdu waa isbedeshay, waa isbedeshay. Meesha Isaaqa macalgalay, Isaaqa soo galay macal oo habartiiba show madaxay caloolba nimanbaaba ku siiyey laalushmi. Aniga maalin kasta uu ka qiilsiiyo. Waa isbedeshay xaaladdu, si kale ay noqotay, si kale waa isbedeshay xaaladdu, waa istaagay, kursi waa ka kacay. Aniga oo kacay oo leef ku jiro istaagay sanadkii maraa la arkaa sii shargaray in maaryaalo ummadda Soomaaliyeed meesha daawanaysa. Maxaa weeye maanta geeri farxad laan wadaay. Aniga ma kaco ilaa ay ahaato Isaaq oo wax caay.
Ma istaago ilaa aan arko Isaaq oo caaya. Maalintaasaan istaagaa, maalintaas nafta loo yaabaa. Maalinta aan arkay Isaaq oo caytamaya, maalintaa nafta loo yaabaa macnaa. Ma galo Isaaq, aan saa uma galo. Laakiin ninkii waxa weye goobjoogga ahaa ee lagu dilay meeshii madaxii calool lagu dilay joogow, waa ku soo qabanayaa. Ninka jooga madaxii calool meherada meesha lagu dilay, adeer gacanta soo taag, waa ku soo qabanayaa. Isaaq waa usoo noqonaya. Isaaq ii kaad, Isaaq waa usoo noqonaya. Isaaq jiiro dheer ayaan soo gelaya. Isaaqow ii sugan yar isuga, waxbaa gacanta dhiga. Madax iyo calool ninkii meesha lagu dilay, madax iyo calool meeshii lagu dilay ninka jooga oo goobjoog ka ah baan soo qabanayaa. Camera kuma saarna Cabdiqaadir Timacadde, camera ma kuu saarna, ka bax oo kusoo noqo si aan kuu soo qabto. Adeer, aniga leefkan kusii jiri mayo, aniga waa xanaaqsanahay. Habartii habartay ahayd sindeeduud u ekaatay, timihii waa ka xiiraan, sindeeduud u eg tahay. Filinkii sindeeduud, wallaahi filinkii sindeeduud wax soo xasuustan taqaanaa u lahaa: muraayadda, muraayadda iga ilaaliya, muraayadda waa ka xanaaqa, muraayadda waa ka xanaaqa, muraayadda iga ilaaliya. Habarartay mms maanta muraayadda ka xanaaqisaan kuuri. Wallaahi haddii muraayadda hor dhigo habartii waa isdilaysaa, waa isdilaysaa baan kuuri. Oo wallaahi billahi waa isdilaysaa mms maanta muraayad lama hordhigi karo, waa isdilaysaa maanta, isdilaad wey. Waxaan ka codsanayaa dadka la degan habarta in laga ilaaliyo muraayadaha, aysa wejiga arag, aysa is arag, laga qaray inta timuhu soo baxayaan. War mms muraayadka ilaaliya, tul haddaan nahay majeerteenow. Habartaas mms la dhaho inta timuhu soo baxayaan muraayadda ha laga ilaaliyo, timaha maalinta soo baxaan muraayadda la hordhigo. Wallaahi waa isdilaysaa aragto, wallaahi anaa dhaaranaya hadday is aragto inay isdilayso oo kitaab Ilaahay aan been ahayn waan iga qori doontaan. Haddiina muraayadda ka ilaalin, haddaysa isdilin ey ee dhalay baana ka ilaaliya muraayadda intay timuhu soo baxayaan habarta nacalaa dhalay. Annagaa isdili lahayn adeer gacali. Maxaa ay joogtaa habar gabowday oo waxa weeye nafti loo keenay. Marka ninka madax iyo calool halkaan ku jiraa nin og waxa weeye ana soo wicnina nacalaa waardiinta ku yaala, ana soo wicnina, ana soo wicnina nacadii nacad dhash. Ruuxaan maxay ahaayeen niyo? War ana soo wacanina nacalaa waardiinta ku yaala, ruuxaan horta maxay ahaayeen? Marka adeerayaal, xaaladdu waa xasaasi. Aniga waxa weeye waa aragtaan tuutahaygaan qabaa. Waxa weeye ninkiina dee maanta waa la garaacay, ninkii madaxii calool ahaa maanta dhebi baa loo gaardaal, gaarigiiba ka rogeen. Wallaahi waan ku meesha in waxa weeye qof bil aadan ku dhacay iyo in dameer waxa weeye uu ku rogmaday waa la garan waaye. Ummadda ka nasanaya, ummadda uu ka nasanaya adeer gacali. Waxaa tusay hadda ka hor hadday dili lahaayeen oo beerka garaaci lahaayeen ninkaas.
Waan ku salaamay Lucas. Waan ku salaamay.
Xagee ka soo hadla dadka? Waxaan rabaa in u joogtid qaabka madaxa calool wax ku dhacay iyo meesha kusoo hadlaysa.
Maraykanka, gobolka Minnesota.
Gobolka Minnesota tagto Maraykanka. Maxaa ka dhacay? Falka ka dhacay maxaa weeye? See wax u dhacay?
Saaka markii ahayd 12:30 iyo arrin dhacday saaka.
Haye.
Maqaaxi baan fadhinay, anigu waan fara badnayn, maqaaxi baan iska fadhiisanaa marka shaqadan kasoo baxno oon ku caweyno. Marka ninkaa Cabdixakiina uu nala fadhiyey, isagoo gaarigiisii yaraa, gaarigii curyaanka wata uu nala fadhiyey.
Warkaan kala helno. Meherad baa fadhideen, Cabdixakiin meeshu fadhiyey asaguna?
Haa, meeshaasuu fadhiyay, haa.
Waa gartay. Goobjoog ma adinka ahayd mise waa meesha fadhiday, mise goobjoog ahayd ma maqashay mise bartaa fadhiday? Warka sax war Sugan si ahayd.
Goobjoog. Goobjoog baan ka ahayn, waan fadhinay. Anigu xagga baan fadhinay, isaguna xagga buu fadhiyey. Anna xagga baa fadhinay, isaguna xagga buu fadhiyey.
Waa gartay. Maxaa ninkii see wax u gaareen? Yaa soo weeraray?
Marka
Yaa soo weeraray? See wax u gaareen?
Waa saddex.
Warkaas oo sugan si.
Waa sidaan ognahay, waa saddex nin oo kasoo jeeda Biciidyahan. Ma maqashay beesha Biciidyahan la yidhahdo?
Saddex nin oo kasoo jeeda beesha Bicidyahan. Nimanku meesha shaah ka cabiyeen ayaguna fadhiyeen mise adigoo meesha fadhiya idinku yimaadeen?
Iyo anagoo meesha fadhinaa inugu yimaadeen.
Waa gartay. Kadib ma meeshay shaah ka cabeen mise ninka bay isku bilaabeen mise meeshay fadhiyeen oo shaah ka cabeen?
Shaax bay ka cabeen meesha, ilaa 10 daqiiqo nala fadhiyeen, wayna la sheekaysteen, isagana way la sheekaysteen, way is salaameen isagu, laakiin qof wuxuu moodayay saaxiibkooda. War iska waran buu ku dhahay, way is salaameen. Markii dambe ku yidhahdeen kaale dibadda kula hadalno, waar haye namariyo buu ku wariyo. Marka saa weeyaan.
Okay, maxay ku sameeyeen marka dambe? Gacan qaad Baa dhacay. Warka waxaan rabaa ninka meesha wax ka gaareen, qaabka wax u gaareen ninka, see wax u gaareen. Bal halkaa horta ko waxaan rabaa ninka qaabka wax u gaareen.
Xaggan dhabarka waxbaa ka yar
300 oo qofa meesha ku jirta, ilma adeeryaal waddaan kulnahay, sii sheer gareeyo oo ninkaas anigu caawa ku farxay oo wallahi waa ku farxay. Maamulyuun caawa xorriyaddeeda qaadanaysaa. Mar dambe ninkaan ku noqon mayo. War ma maqalsaa?
Ninka dhabarkii wax ka yar gaareen.
Garabkaa go'ay miyuu soo wadaa ninkan?
Dhabarkii wax ka yar gaareen. Tela, ma maqasha? Hello, Tela.
Ar maxaa kugu dhigay? Adeer, waxaa kugu dhigay?
Waan ku maqlay, Tela, waan ku maqlay.
Og og.
Dhabarkaa jaban.
Koor u hadal, koor u hadal, laftigaagaa ku gaareen.
May maqashaa?
Koor u hadal. Ninka xaggee lagu, see wax u gaareen ninku? Ma maqalsan? Ma maqlay ninka ma maqalsan? See ninka wax u gaareen? Ninka see wax u gaareen? Hadalka noo faahfaahin, anoo meesha ka baxnay ku jirmayna.
Dhabarka ay ka gaareen, bud bay ku dhufteen, bud.
Maxay ku dhufteen?
Bud weyn bay ku dhufteen, saddex jeer bay dhabarka kaga dhufteen.
Wallahi waa ku farxa iyo billah iyo tallahi waa ku farxa. Bud baa ninkan lagu garaacay. Marka dhabarka ninka ma nin halis oo dhaawac yar iska ahaa mise dhaawac dee weyn oo ninku
Dhaawac weyn, waa dhaawac weyn. Dhakhaatiirtu sida noo sheegeen, mar dhow dhakhtarka ka imaanay, cuntadana u geeyay dhakhtarka, waxaa la yidhi waa operation weyn baa lagu sameynaya, marka wuu koomu ku jira wey.
Koomi ku jira. Nimankii dhalinyarada ahaa marka ma la qabtay oo boolis miyaa qabtay mise waa fakadeen?
May, dhalinyaradii wareysi baa laga qaaday oo booliska qabtay dhalinyaradii, waa la qabtay dhalinyaradii, saddex bicdiyaan bay ahayd.
Booliska ma la qabtay dhalinyaradii? Ma gacan baa lagu dhiga?
Haa, waa la qabtay dhalinyaradii, waa la wareysanaya ilaa xilliga wareysigii ku jira FBI
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo Maraykanka ku sugan, noona soo war toosan naga siiyey ninkii ahaa madaxii calool oo maanta dhabarka jabiyey. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa saaxiib, aad baan umahadsan tahay chance-ka siisay iyo barnaamijka kusoo dhaartay adoo tixgeliyey, igu tixgeliyey, macnaha waxa weeye si qurux badan. Aadaan kuu salaamaya walaalkayga muslimka ah, aadaan kuu salaamaya. Okay, waa aragtaan baan umalaynaya, macnaha waa aragtaan sargaalku wax anagu wararka qaarkood waa sii dayaa because waa war farxad leh. Maamulyuun haddaba aan usoo noqdo, Maamulyuun baan usoo noqonaya. Maamulyuun iyada laftigeega laba erey baan dhahayaa, macnaha laba erey baan Maamulyuun dhahaya. Maamulyuun diinta Islaamka ka baxay baa tiri. Diinta Islaamka ka baxday, gaalaa sheegatay, kristaan baa sheegatay, kiniisadaa gashay. Aad iyo aad arrinkaas aniga waa kula hadlay, waa kusoo wacay, waa been ma dhihi kadhid, waa kusoo wacay, telefoonka iga qaban weyday. Waxaan kuusoo diray maaseed ah qumayo qumayo dhasha baa tahay, inkaar kugu dhacay, caad Allah kugu rido, annaga had laga bilaabay cadow kugu ah, bloga isaadhay. Haddana waxaan ku leeyahay Maamulyuun adeer, ninkaas dhabarka laga jebiyey maantay. Adiga waxa weeye ninkaas maxaa ku daba dhigay horta ninkaan adiga inaagaha dhilooyinka ah? Sababta haddii aad u baahnayn blog ma iska saadid. Adiga ninka haddaad jeceshahay adeer, ha soo xiran dhakada, ha soo xiran, macnaha dhakadaan moos derbiga intaa iisoo xirto life aniga haisoo geli. Run baan kuu sheegaya, anigu waxba ma qarayo, anigu daacad baan ahay, anigu ushi gees kama ririni, wallaahi aniga gees kama ririni, aniga dhakada haisoo xiran. Haddaad run sheegaysid baa block iska saadhid, naagaha block iska saadhid, ummadda Ilaahay gees ka raacid. Maxaad gruupka u qabsanaysaa? Maxaad ula sheekaysanaysaa? Maxaad ya dhalo dhilaatay wasa waxaan annaga ummadda waa halkaas iska haysanaa, cid lama haysano, wixina soo waa iska blognaa, waxaan fahmay waa iska bloga. Adiga laakiin waa soo gasada furta, wuxuu yidhi intaad dhaka soo xiratid, macnaha waa dhaqan xun tahay, istubrad baa tahay, macnaha istubrad baa tahay, dhaqan xun baa tahay. Macnaha annagaa run kuu sheegayna, anagu waxba ma qarnaa dadka, anagu ma ihi madaxa ceol, waa ka soo horjeeda, laakiin laftigaagana istubrad baa tahay, macnaha Ilaahay islaamtana aqoon gaalowday baa tahay. Haddii aad run sheegaysid iska blog ninka dhabarkaa jaban. Haddeer cayo bilaabaya, dhabarkaa jaban cay tii u dambaysu bilaabaya hadda. Wallaahi nin dhabarku jaban yahay oo bicdiyaan dhabarku jabiyey haddeer wuxuu kuusoo bilaabayaa dhilaa tahay, waa lagu wasaa, futaan kaa wasiyaa.
Isbitaal ka bilaabaya, WhatsApp ku soo degsanaya hadda. Awal Messenger kaa soo caayi jiray, laakiin hadda cayadiisu WhatsApp ay tegaysaa, WhatsApp ay tegaysaa. Marka waxaan ku leeyahay Maamulyuun, hadda anigu waxaa ma qarayo, anigu odo Soomaaliyeed ah, anigu sargaal ah, anigu dhan kama rarni. Dad jecel baa tihiin, dhaka weyn ma soo taagsan kasa oo waxaan fahmi waaye annagu. War guri bay fuulaysaa naagtaas, guri bay fuulaysaa, nin bay la sheekaysanaysaa, naagay la sheekaysanaysaa. Hadhow Soomaaliya, ragga Soomaaliyeed waa naagta tiri ragga Soomaaliyeed kintirkayga u haysta, ma nagaa ku gudnay macnaha? Marka aniga kintirkaaga noo qabsanaysid, ma ragga Soomaaliyeed ku guday, ma Taylayanaa ku guday, ma kintirkaaga anaa kaa goosanay, ma annagaa dhibaato ku geysanay? Nin madaxay calool dhabo labeeb shaa baa ishaysaan. Asaga ku ekow ummadda Soomaaliyeed, wadaadka Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed, af kala bax, afka Allah ku gooyo, qumaya qumada u dhashay, afka kala bax, qumayaa tahay, naago qumaya baa tahay. Ilaa ay kintirkaaga anaa inoo qabsatay, intaa leef soo gashay dhahay ma xishoonaysa, aftigay baa iwasa baa tiri, see kugu dooda anugu naagaha dhahay aftigay baa wasa, naagta soo saadhe baa tahay niman khaniis oo dhahay aftaal iga wasa, naagta nagu taaga dhe baa tahay inay nimankii Soomaaliyeed bar dhahaan waa lana wasa, naagta taaga dhe baa tahay nin dhahayo futaal iga wasay, naagta taaga dhe baa tahay waa run, see kugu soo dhaweyna. Sargaal Soomaaliyeed baan ahay, dhaqan xumada anigu kasoo jeeda, Facebookna anaa rabaa inaan qabsado oo dhaqan xumo dhanka malaaso. Ya adeer, anigu iskama hadlo, oday Soomaaliyeedaan ahay, sargaalaan ahay, sharafta ummadda Soomaaliyeed ilaalinaya, sancaddana ilaalinaya. Wallaahi been maaha, wallaahi ani lacagayna leef uma siiso, ummadda Soomaaliyeed baan ilaalinaya, sharaftina ilaalinaya, karaamadina ilaalinaya, karaamadina ilaalinaya. Ergac Ilaahay dartiis baan u hadlaya. Wadaada ani ahay, tabliiqa ah, koorsaan ka soo baxay, fiirsada, koorsaan ka soo baxay 6 bilood ah oo Uganda ah, oo dee macnaha madax goys, macnaha aan gees madax ku soconayay oo ummadda Soomaaliyeed aan koorso usu qaatay. Uganda aan dhigay koorso kalaan ka soo baxay, Boosaasaan imid, koorso waxaan galay tabliiqa, koorso tabliiqa oo aan maa ilaa iyo Hargeysa aan diinta gaarsiiyey, macnaha intaan cagad baa qaatay timir lugtaan ka lugeeyay, macnaha Boosaaso Hargeysaan ku tegey. Ninka noocaas anigu ah diinta anaa gaarsiiyey, Isaaq Xamaraan u lugeeyey, Koonfuraan u lugeeyey, diintii baan ummadda gaarsiiyey. Lifekana waxa weye wixii xun baan ku qabanaya, wixii xun oo leef soo galo stupida, lifeka anaa ku qabanaya wixii xun, lifekan ama Facebook anaa dadka dhaqanka xun ka safaynaya, ma garata? Aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meel kastoo aad joogtaan. Adeer, halkan flow soo saarta, waxa weeye ciwaankan kusoo xirta, macnaha ceebo badan baa waxa weeye nin waxaan la yaabana ragga qaar aan la yaabana. Naag nin baa wuxuu ku leeyahay, niman baa wuxuu ku dhahayaa hebelow, wallaahi bishima fool xun baa leedahay. Nin baa wuxuu iisoo qorayaa 40 jir oo aan aqaano ya oo habar jeclaa, nin habar jeclaa oo 40 jira wuxuu iisoo qoray adeerow bishima fool xumda. Adeer, haddii naagu, haddii bishimahaaga adigu aad daawanaysid, naagihii maxay daawanayaan? Adeer, kaa bishimahaaga fool xun iisoo qoray, war waa khaniis weeye, waa khaniis weeye, futaa laga wasa kaas. Marka meel kastoo aad joogtaan, war waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga muslimiinta dar Ilaahay ii jecel oo aan wanaag u faafiyo oo iga dhegeysta wanaaggeega iyo waxa weeye wanaag ay ya Salma Sadir aadaan kuu salaamayaa, hal iyo labaan salaamaya, meesha ka salaamaya. Mid kalan war kalan waan ii haya. Magaaladii nimankii Raxan Weyn ahaa ee laba erey baan dhahaya intaan ka bixin. Nimankii Raxan Weyn ahaa waxa ay tuugsan jireen lacag, hub bay kala baxeen. Waa sir culus weeyo, xan igu soo gaaraysa oo meel fog iga soo gaadhay hadalkaas. Nimankii Raxan Weyn ahaa wixii Ilaahay u dhiibay tuugsi, waxay soo tuugsadaan hub bay kala baxeen. Etoobiya cadow weeye, macnaha wixii lacagna ka tuugsan jiray ee Soomaali ilaa iyo Hargeyso ilaa iyo Boosaaso ay tuugsan jireen, hub bay kala baxeen. Magaaladii ahayd, magaaladii ahayd, magaaladii ahayd, magaaladii ahayd, magaaladii ahayd, maxay ahayd meesha Marxaan ku degi jiray? War magaalada Marxaan ku degi jiray, Gedo, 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 Gedo waa kala xiranta. Raxan Weyn iyo Marxaan baa ku jira, macnaha weliba aan u malaynaya Raxan Weynta inay ku awood badan tahay. Nimanka Raxan Weyn ahaa waa soo dhigteen, waxa weye nimanka Mareexaan ahaa Gedow ku haystaan. Wallahi maanta waxaa maqliyay difaac baa u kala xiran baa maqliyay macnaha. Marka Ilaahay waxa weye Mareexaan ha badbaadiyo, ha ka badbaadiyo nimanka Raxan Weynta ee gaashaanbuurta ah ee Ilaahay badiyey, ee Ilaahay lacagta intuu ummad lacagteeda inta tugsadeen hubka kala baxay. Waxaan leeyahay nimanka Ilaahay ka badbaadiyo, nimanka Mareexaanka ah ee waa niman tolkeeya, waa niman Daarood Ismaaciila. Ilaahay ha ka badbaadiyo ummadaas. Waxa weye nimanka Mareexaanka ah, Ilaahay Shiinayska ah ilaa iyo Hargeysa yaacaya Oromada ah. Marka Gedo waxaan leeyahay, Gedo Nimankii Geda joogay oo Mareexaanka caawa dhudhumanayaan. Caawa wixii Geda joogay oo Mareexaana, Raxan weyna laga baqiya. Ariiro meesha laga maqlo, ariiro nin Mareexaan istaagmay. Ariiro haddaad maqashid, macnaha waa orod. Ariiro dhegtay taagayaan Mareexaan. Haddii ariiro maqlaan, ariiro mee kasaare aan mee fadoo hadday maqlaan, Mareexaan waa ku daayey, Mareexaan waa ku daayey. Nimankaas waxaan leeyahay, nimankaa waxaan leeyahay Mareexaanka ah, difaac xirta, difaac xirta. Nimankaa ku dhawaaneen, nimankaas niman iska dhicin ka dhaan ma ahan, waa Raxan weyn. Wixii Ilaahay u dhiibay tuugsi hubbay kala siisteen, hugleeray samaysteen, Soomaali oo dhan bay isu jinsadeen. Marka waxaan leeyahay Ilaahay hayna badbaadiyo, macnaha ha isku dhereerinen Raxan weyn, inakana badan, inakana hub badan. Daaroodka kale haddii inuu soo gudbo ma aqaaniyo, inay yimaada ma garanayo, laakiin Raxan weyn cid usoo dhawaan ka dhama jidho. Ummaddeena ma ahan, qoomkeenana ma ahan, ma garatee? Marka asxaabay, dhammaantiin waan islaamaya meel kastoo joogtaan. Waxaan leeyahay madaxii calool Allah ha naxariisto, dhabarku ka jawaaba maqlayay, Ilaahay ma soo kiciyo. Maamulyuun waxaan leenahay, timuhu marka kusoo baxaan timaha marda xiir. Sandeeduud ilaahow diinta iga saar. Filimkiis film baa daawad Hindiya oo wallaahi sandeeduud wuxuu leeyahay, mataqaanaa, muraayadda, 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 film uu ka xanaaqo, muraayadda ha iga, muraayadda, muraayadda ma arag masaale, muraayadda, muraayadda loo soo qaadanaya. Waa actor day laadiriintu muraayadda kula dagaalaya. Laadir laadir actors feere arag jidhee, adii ma aragtay actor muraayadda ku baxsanayo? Wallahi wejigaan ku tusanaa, wejigaan ku tusanaa, wallahi wejigaan ku tusanaa. Actor wuu ordaya marka, maay maay, muraayadda aniga muraayadda ka ah. Marka waxaan leeyahay Maamulyuun, Maamulyuun inta timuhu soo baxayaan muraayadda ka ilaaliya. Majeerteenow, muraayadda ka ilaaliya intay habartaa timuhu soo baxayaan, ha laga ilaaliyo, ha laga ilaaliyo muraayadda. Maamulyuun waxay ku xukuman tahay muddo timuhu waxay kusoo baxaan, ma malaynayaa bil timaha dumarka bishaas muraayad ha u dhaweynina. Wallahi waa isdilaysaa, wallahi anaa ku dhaaranaya, wallahi waa maray, waa isdilaysaa. Ha laga ilaaliyo muraayadda. Ayadana waxaan lahaa Ilahay kusoo hanuuniyo. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Ninkiina waa la dilay, waa la garaacay, beerka laga garaacay. Xudayfi Cabdi waa Warsangeli, aad baan kuu salaamay ugaas. Aniga Warsangeliya macnaha dadka qaar baan u qiimeeyaa, wixii qiimeeya waa qiimeeya, wixii soo qora waxa weeye war Tayland oday Soomaaliyeed ah, Tayland dheere ah, waa qadariyaa, salaantaan ka qaadaa, commentigooga waa qoraa, waa akhriyaa, ma garatay? Marka haddaa rabtid commentiga inaan akhriyo, haddaa rabtid igu soo darso, hadal fiicanna soo qor oo aniga igu taageerisid si aan kugu taageero oo aan commentiga u akhriyo. Taageer oo markii aan meesha soo galo waxaa dhahdaa war libaaxii wakaas, war wakaas, hadalla fiican soo qor, ma garatay? Si aan kugu taageero dee commentiga u akhriyo. Haddii kale weligaa haddaa si kastoo ay daawatay magacaaga habeen sheegi mayo, hal habeen sheegi mayo wallaahi. Si aan magacaaga ku sheego itaageer oo waxaa soo qordhaa libaax baa tahay, run baa ka hadlaysaa, landheer landheer dhale baa tahay, waxaa tahay nin keliya Facebook nagu haya, waxaa tahay nin raggeediya raggeedii baa tahay, soo qor oo ku taageeraya. Magacaagaan sheegaya habeen kasta, hebel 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 oo soo qoray oo laandheera ah oo ree hebele oo shiikhaan haddaad tahay macda anaa laandheera kaa dhigay, laangaab haddaad tahay macda iska kaxaysin. Yani maxaa eegala qabiil haddii aniga aad taageedhid qabiil maxaan eega annaga? Marka aad baan idiin salaamay asxaabi meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku salaamay salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhaha Soomaaliyeed gaar ahaan salaan kal ilaa baan salaamaya, macnaha marka sargaalka istaagay weeye. Marka Sahro aad baan kuu salaamay aadna. Dhowr habeen arkay soo qoriya Tayland waa landheere, Tayland waa nin Ilaahay yaqaan, Tayland waa nin no. War dadka waa kaa qoslinayaan wallah, war dadka waa iga qoslinayaan wallah. Meesha ku jira dhulmahaato badan baa ku jira meesha soo habaaraya, dhulmahaato badan baa soo habaaraya. Beesha Dhulmahaato waxaan leeyahay, beesha Dhulmahaato waxaan leeyahay, Dhulmahaatow ee madaxii calool hadduu dhinto dee yaraan maysaan, madaxii calool hadduu dhinto yaraan maysaan, iga daaya habaarka. In awalba tuunjo ku fadhiyey hadduu inu ka dhinto adeerow balaaya aan dhaaftay, habaarka iga daaya Mareexaanow ninkaasu. Warigo dadka iga yaabinaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Billahi tawfiiq. Nuu kala wada, nuu kala wada, nuu kala.